Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna cidda waddadiisa asagoo u socda cadowga ummadda Soomaaliyeed, cidda waddadiisa hor istaagtay ee xabadaysa wuu iska dhicina, waana isdifaacaya. Xaqiiqda waaye taas.
Arrintaas waa been waaye. Annaga Al-Shabaab maahin, dad kacdoona oo xaqooda raadsanayo ayaanu nahay. Weligeenna intaasaan ka hadli jirnay. Wax nalala hadla iyo wax nala heshiiye midna waa weyn, hadday federaalka tahay iyo hadday cid kasta tahaba.
Iyadoo obereshinadii iyo howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkoodu ahay iyadoo la fulinayo, loona tallaabo qaaday, horena loo fulin jiray, haddana loo tallaabo qaaday, ayaa waxaa dhibaato ay ka dhacday ciidan kolonyo ku jira oo qaybta 27aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ah, oo howlgalkiisii iyo obereshinadiisa u socdaa xabad lagu bilaabay. Waxaa ka sii horreeyey guddoomiyihii gobolka kolonyo ku jiro xabad lagu bilaabay. Dadka qaarna ay leeyihiin xabadda iyagaa bilaabay. Taasi maahan alla ka cabsi maaha. In ciidankeeniyo shaqo u socda in xabad lagu bilaabo, ee guddoomiyihii gobolka iyo maxaan ku idhaahdaa iyo hay-adihii kale ee ciidamada qalabka sida ay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kolonyada ku jira ay usoo gurmadaan, misena maxaan ku idhaahdaa waxyaabaha qaar la sheegahay ma qurux badno. Waxaan leeyahay dadku waxay leeyihiin dhaqan. Dhaqanka maxaan ku idhahdaa Hirshabeelle waxaa ugu sarreeya, maxaan ku idhahdaa, ugaaska ugu sarreeya iyo imaamka iyo ayaa ugu sarreeya. Iyagaa laga rabaa marka inay wixii dhaqana ay galaan, wixii siyaasad ah. Annaga siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin haddii siyaasadda uu ku soo duulo Al-Shabaab waa iska qabanayna, waa muhiim taas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad uu uga xun yahay waxyaabaha meelaha ka jira. Waxaan leenahay wixii siyaasadana siyaasadda ha xalliso, wixii maxaan ku idhahdaa dhaqanana dhaqanku ha xalliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna cidda waddadiisa asagoo u socda cadowga ummadda Soomaaliyeed, cidda waddadiisa hor istaagtay ee xabadaysa wuu iska dhicina, waana isdifaacaya. Xaqiiqda waaye taas. Tan kale waxaan rabaa culamaa udiinka degmada Beledweyne in ay wax sheegaan, nagama dhega yaree inay wax sheegaan. Iyagaa maxaan ku idhahdaa indhihii dadka ah, iyagaa caqligii dadka ah, inay wax sheegaan. Iyagaa aqoontii xagga Rabbi nooga timid ay ku jirtaa, iyagaa maxaan ku idhahdaa wasaayadii saaran tahay, inay wixii xun ay dadkan ka qabtaan iyagaa laga rabaa. Waxaan idin leeyahay shacabkeenna waa mahadsantihiin. Nimankan Facebookyada ka hadlaana waxaan leenahay dadka nin walba hadduu Facebook meel la istaago oo inta soo qaato taleefon yar uu labada dhinac iska dhigo, ee afar cunugna uu meesha soo fadhiisato, waxba kuma imaanayaan. War caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo. Ixtiraamka ugu horreeya waxaan u haynaa ugaaska, aad uu u sharaf badan yahay, Allaha dhowro. Dadkaana dhaqankaa celiya meel walbay joogaan, dhaqankaasaa maxaan ku waxaan dhihi lahay marka ugaaska marjaceeni waaye, marjaceeni aan u noqono. Dhammaanteenna waa ku wada kalsoonna, aniga kulley waa ku kalsoonna. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 20aad aan wakiilka ka ahayna aaday ugu kalsoontahay. Soo dhawaa, waa aaday maxaan ku irahda u qurux badan tahay in la dhex galo. Dadkaygana waxaan leeyahay dib isugu noqda dhaqanka. Haddii siyaasadii maqan tahay, siyaasaddii ku raadsada, dhaqankiinana ka dambeeya insha Allah. Saasaan leeyahay.
Deegaanka dadka degan weye waxaan annaga ugu hordaynaa. Al-Shabaab maahin, mana noqon, mana noqon doono.